Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, taasi oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo laguna xusayey muhiimadda ay qaranka ugu fadhiyaan shaqaalaweynaha kala duwan. Munaasibadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Xaaji Cali Shire, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, xildhibaano, ururada bulshada, shaqaale weynaha kala duwan, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadda faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ku dheeraaday qorshayaasha wasaaraddu ay ku horumarisay shaqaale weynaha reer Somaliland iyo weliba kuwa hadda u degsan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa inaad saddexdii wiig ee u dambaysay aad nagala shaqaynayseen inaynu sanadkan xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha dunida aynu ka dhigno mid ballaadhan oo kulmiyo dhammaan daneeyayaasha qaranka, hadday noqoto ururada xidhiidhka guud ee halkan laga taxaya shaqaalaha, dalladda guud, dalladda quud iyo adeeg, ururka xirfadlayaasha, ururka dhismaha, ururka macallimiinta dugsiyada, ururka macallimiinta jaamacadaha, ururka injineeriska, ururka qareennada, ururka cagafcagafyada, ururka hoteelada, ururka caafimaadka, ajaanibka dalka ka shaqeeya iyo dhammaan loo shaqeeyaasha qaranka oo qaarkood halkan joogeen, inaynu xuskii ugu ballaadhnaa ee lagu xuso aynu maanta magaalada Hargeysa ku qabanno. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Sida taariikhda ku xusan, xuskan caalamiga ee maalinta shaqaalaha adduunka waa xus sanadlaha oo laga xuso dhammaan dunida oo dhan, kaasi oo loo aqoonsan yahay inay tahay maalin fasaxa oo ku xusan qaanuunka dal kastaa leeyahay, innagana si toosa ugu qeexayo xeerkeena shaqaalaha rayidku.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, maaliyadda iyo cadaaladda, xildhibaano iyo qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha arrintaan halkan joogin amba aan Hargeysa joogin, shaqaalaha lafdhabarta ee ka shaqeeya Berbera waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Berbera iyo qaybaheeda kala duwan, hadday ajaanib yihiin iyo hadday Soomaali yihiinba, Somaliland yihiinba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan halkaas ku yeedhay inaad xooggiina aragtaan, danihiinana ka hadashaan. Danaa marka laga hadlayana in si wanaagsan looga hadlaa waa waxa weeyaan aad iyo aad way fiican tahay, laakiin inta dheeraadka ah ha laga saaro. Meel baa layga iibiyey iyo waxa noocaasi wax jira ma aha. Nina guryaha dowladda, dowladda ka mas-uula, hantida dowladda, dowladda ka mas-uula. Waxaasaan u baahanay waa kaaga filan. Arrinkaasna waanu gaarsiinaynaa xukuumadda, wasiirkii maaliyadda iyo madaxweyne ku-xigeenku way fadhiyaan. Wixii shaqaala weynaha loo qaban karo ee dan ah, ee maamul ah, ee horumar ah, annagana saarinta waa u qabanaynaa. Midkaa ku talagala.
Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha Somaliland oo dhan meelu joogaba. Waxaan hambalyaynayaa ururada shaqaalaha ee halkan ku sugan iyo intaan inala joogin, wadin bogaadinaya. Haddaan waxay ka taabto taariikhda 1da May, sidii halkan looga sheegay, 1dii May 1886kii ayaa mudaaharaad ballaaran ay shaqaaluhu ka sameeyeen magaalada reer Chicago ee ku taala Maraykanka. Waxay shaqaaluhu ka mudaharaadayeen inta badan saacadaha shaqo, oo ay doonayeen in saacadaha shaqo lagu soo koobo 8 saacadood oo keliya. 3 sane ka bacdi, ururada shaqaale caalamka isku raaceen in 1da May sanad walba la xuso. Saas baynu maanta ku xusayna.
Waxaynu runtii maanta sharaf inoo ah inaynu maanta halkan ku xusayno maalinta shaqaalaha Somaliland, isla markaana la wadaagayno dhammaan shaqaalaha adduunka oo maanta daafaha caalamka iyo gudaha Somalilandba Looga dabaaldegayo maalinta runtii shaqaalaha ee qiimaha leh. Waxaanu leenahay shaqaalaha Somalilandna guul, guul, guul. Dhammaan shaqaalaha caalamkana waxa weeye waxaynu u diraynaa hambalyo ayaynu u diraynaa.
Aad iyo aad maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa 1dii May, waa maalintiinnii, waa maalinteennii, waa maalin shaqaalaha adduunku meelu joogaba inuu farxo oo uu ku noolaado farxad iyo rayraynu rajeyna insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waanan ku hambalyeynaa dhammaanba. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo dhammaanba ururada ka soo qayb galay munaasabaddan maanta ee magacyadoodu ku xardhan yihiin waxa weeye hareeraha hoolka. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay noolaada, waxaan leeyahay hore u socda.
Maanta shaqaalaha adduunka, horta maalin shaqaalaha qayb gaari leedahay maaha, waa maalin shaqaalaha dalkoo dhan wada leeyahay. Shaqaalaha dalkeennu laba u qabsamaa waaweyn: shaqaale dowladda u shaqeeya iyo shaqaale aan dowladda u shaqeyn. Labadaasoo isku darsan, distoorku wuxuu siiyey qodobkiisa 23aad inay ku samaystaan urur shaqaale ayuu distoorku siiyey.
Waxaan maqlayay xidhiidhaha ururiyaasha Maxamed, fikirkiisii waa fikir qof yahay inuu ixtiraamo waa waajib, laakiin aniguna waxaa ku leeyahay ina fikirkaygan ku darsado. Wuxuu aaminsan yahay inuu ajaanibku ina qofka xaqiisa qaadan karayaan, laakiin aniga ahaan mar haddaan ahay qof muslim waxaan u aaminsanahay in Allaha yurziqu man yashaau bigayri xisaab. Risiga Ilaahay gacantiisa ku jirta, qof walba dadaalaa risiqiisa Ilaahay buu ballan qaaday, qofna qofka xaqiisa ma qaadan karo. Cadaalad baa jirta, wasaaradaha jira, kulley idinka xaqa kubaadu leh waddanka, laakiin adduunku imika waa global village, waa la isku xidhnaadaa. Ajaanibka meesha imaada iyaguna waxbay ka qaadanayaan, waxbayna waddanku kordhinayaan. Mar walba waddanka horumarkiisa ina xidhiidhkiisa la badiyo ama adkeeyo way u fiican tahay. Annagana mar kasta dadaal waxaan ku jirnaa in waddanka horumarkiisa la ilaaliyo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo. Annagoo ajaanib ah haddana mararka qaarkood kuwa shari darro soo gala immigrationkaan u xidhiidhnaa.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, ururka hablaha qareennada Somaliland oo loo soo gaabiyo SAWLA waxaa la aasaasay 2007-dii. Ilaa maalintaa ilaa maalinka maanta aynu joogno waa shaqaalaysiiye, waa shaqo abuure, waa la shaqeeye. Waxaa u contribute gareeyaa dhan walba oo ay tahay Somaliland, hadday tahay dhallinyarada jaamacadaha ka baxa inuu u abuuro shaqo, tababara inuu siiyo, inuu shaqo geeyo iyo inuu la shaqeeyo.
Annagu haddaanu nahay Quudiya Adeeg, waxaanu nahay sagaalka degmo ee soo caasimadda Maroodi Jeex. Waxa isku kaaya keenay ganacsi, waanu ku midaysanahay, qabyaaladuna waa naga mamnuuc. Annagu waxaanu u taagannahay danta qarankayaga, danta ciidamada, danta maxaanku dhahdaayey qaranka ayaanu u taagannahay, dantayada danyarta ayaanu u taagannahay. Madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baanu hambalyaynayaa.
Haddii aanu nahay dallada Dawadaag oo ka kooban ilamaa Ceelafweyn, maxaan ku dhahdaa, Ceerigaabo, ilamaa ka kooban, maxaan ku dhahdaa, Lowyacaddo, Boorame, Gabiiley, Hargeysa, Burco, Berbera, intaba waanu ka koobannahay. Haddii la isku kaayo geeyo, annagu xusbiga raacna bannaanku iska taagan yahay. Markaa waxaan aad iyo aad waxaan ula hadlayaa nin lahaa shalayto nin tuurlaa ayaa soo noqday, nin tuurli muu soo noqonine, nin toosan baa soo noqday baan leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay xuskani.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu xusayo. Aan isleedahayna waa tii ugu weyneyd ee muddada 32-ka sane Somaliland soo dhammaysatay shaqaale weynaha Somaliland loo qabto. Aad iyo aad bay farxad iyo sharaf igu tahay.
In maanta xafladda qiimaha intaa leeg aan ka soo qayb galno, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan runtii mahad iyo bogaadin halkan ka siinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, runtii oo dadaal weyn muujisay, maantana keentay xafladdii ugu weyneyd in lagu xuso maalinta shaqaalaha adduunka la xusay oo dhan, in Somalilandna ka muuqato inay xusto maalintii shaqaalaha adduunka oy bogaadiso, hambaliyeyso shaqaale weynihii Somaliland. Marka aad iyo aad bay u mahadsan runtii wasaaraddu iyo ciddii kale la soo qabanqaabisayba. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan shaqaale weynaha Somaliland meelu joogaba, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Alle inoo gaarsiiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.